Ugu yaraan afar qof oo rakaaba ayaa ku dhaawacmay kadib markii dabley hubaysan ay weerar gaadmaha ku qaadeen bas rakaaba oo marayay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya oo ku teedsan xadka ay la wadaagaan Soomaaliya. Rona Bene oo ah taliyaha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa xaqiijiyey dhacdadani, isagoo sheegay in tuhmanayaasha ururka Al-Shabaab ay baskani ku rasaaseeyeen deegaanka Kutula ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Deegaanka Kutula ee weerarkani ka dhacay ayaa waxaa dhowr jeer hore ka dhacay weeraro looga shakisan yahay inay geysteen ururka Al-Shabaab ee inta badan ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo mararka qaar weeraro ka geysta dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari. Weerarkani ayaa kusoo beegmayay xilli ciidamada Kenya ay aada u xoojiyeen ammaanka gobolka Waqooyi Bari Kenya, kaasi oo inta badan ay Al-Shabaab weeraro ka geysato, inkasta oo ururka Al-Shabaab aanay dhankooda iyagu wax wara ka soo saarin dhacdadani.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.